Munaasabadan oo ay xilalka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka cusub oo dhowaan xilkan loo magacaabay ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM, fanaaniinta hobolada Horseed iyo marti sharafka leh ayaa munaasabadan goobjoog ka ahaa. Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga, ayaa ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu wasaaradda joogay.
Mudane wasiir, anoo ku xasuusinayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahayn ciidan khasab lagu soo xulo ama khasab lagu xulo, muxuu aha, lagu qoro, laakiin uu yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu xor u yahay muwaadin walba oo Soomaaliya inuu iskiis uga qayb galo ama u soo doonto oo aysan ahayn khasab aysan ahayn. Saas darteed, ayagoon waxba ku xirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u huraan naftooda, ayay u huraan dalkooda iyo diintooda, ayagoon wax shuruuda ku xirin. Waxaana ka mid ah dadkaas naftooda diintooda u horay, muxuu ahaa, u huray kuwa hadda maanta ku hor fadhiya halkan jooga ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwa difaaca ku maqan, waxaa ka mid ah kuwa heeganka ugu jira had iyo jeer. Saas daraaddeed ma ahan ciidan ku adeega muxuu ahaa wax la siiyo oo keliya.
Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga ee dhowaan xilkan loo magacaabay, waxa uu sheegay inuu la shaqeyn doono saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaa kale halkaan uga mahadcelinayaa dhammaan dalalkii u soo gurmaday dalkan Soomaaliya oo ummaddeenna oo dhibaataysan isgarab istaagay. Qofka bini aadamka wax ugu muhiimsan uu qofka kale ehelkiisa ama bini aadamka u hibeeyo waxaa ugu muhiimsan dhiigga. Dadkaas dhiigga inoo huray waddamo badan isugu jira, qaab ciidan iyo qaab dhaqaalaba intaba waa u mahadcelinaynaa. Weli waxaan ka codsanaynaa, sida hadda uu generaalka tilmaamay, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya tilmaamay, muddada lasla gartay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula wareegaan badbaadinta, ilaalinta iyo soo taagnaashada ummadooda iyo dalkooda ee labada sano ku egban. Waxaan leeyahay weli wax badan oo wada shaqeyn badan baa ina dhex mari doonta. Waxaanu diyaar u nahay in xagga iyaga wax allaala wixii nooga aadan oo hawl ah ee aanu fududayno, u dhabar adeegno, u taagnaano si yoolkii ama hiigsigii lisla gartay loo gaaro.
Aweys Maxamuud Jilco, RTN, Muqdisho.